Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarka qiimaha mudan nagala socotiin oo suginayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. War deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidanka Liyu Booliska ee Cafartu ay weerar ku soo qadeen magaaladaasi iyo xero ay ku lahaayeen ciidanka New Booliska Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, iyagoo dagaalka xooggiis uu ka dhacay magaalada Garbaciise, sida ay dad ku sugan halkaas oo aan la xidhiidhnay saaka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa sababay muran dhinaca dhulka u dhexeeya labada degaan ee Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo goobta ay Cafartu sheeganayso ay degan yihiin shacab Soomaaliyeed. Deegaanka Cafartuna soo weerartay ma ahan saddexda magaalo ee sida sharci darrada loogu daray deegaanka Cafarta ama dhul ka mida deegaanka Soomaalida. Deegaankaasi saddexda magaalo ee lagu daray Cafarta ayaa waxaa ku daray maamulkii hore ee TPLF ee EPRDF ayaa ku daray, islamarkaa dadka shacabka oo aan la weydiinin, aftina laga qaadin, ayaa si xooga loogu daray. Ilaa iyo xilligaasi waxaa ka taagnaa muran ka taagan dhulkaasi dadka Soomaaliyeed oo raba inay dib ugu soo noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo ku socday ilaa 3dii sane u dambeysay ayaa dad shacaba lagu xasuuqay halkaas. Haddana waxaa la bilaabayba inay ciidamada Canfarta oo kaashanaya maleeshiyadii ka timid Eritrea Canfarta ahaa ay weeraro joogta kusoo qaadaan, halkaa dad ku laayaan. Warar kale oo haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in Canfartii weerarka ahayd cashar fiican loo dhigay oo Liyuga Soomaalidu intay gadoodeen hilfaha u laabeen. 12 maxaabiis ah oo Canfara ayay ciidanku sheegeen inay gacanta ku hayaan. Ciidanka Liyuga Canfarta gacanta ayaa lagu hayaa, intii kaleetana wax dhintay, wax cararay ayaa laga dhigay. Warar lagu kalsoon yahay oo hadda aan ka helayna Cundhufo dad ku sugan oo la soo hadlay Tilmaan TV ayaa noo xaqiijiyey jabka gaadhay Canfarta soo weerartay ciidanka Liyu Booliska ah ee ku sugnaa xuduudda galbeedka City. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay u muuqataa inay dhammaantoodba garab taagan yihiin ciidanka Liyu Booliska. Wararka naga soo gaaraya Garbaciisiyo Aagaaya waxay sheegayaan in dhammaanba shacabkaasi ay la daba ordayaan taageero caanaha iyo cuntada ciidanka New Booliska, oo markaasi aaggii ay haysteen Canfarta soo weerartay dhulka laga xoreeyey, dhammaantoodna ay careen, xataa meydkooda ay qaadan waayeen. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in isbitaalada magaalada Jigjiga ay dadka buuxiyeen dhiigga u shubayay ciidanka New Booliska, iyadoo markaasi ay taageero buuxda loo hayo. Waxay ahayd shalay markay ciidanka New Booliska lasoo weeraray si gaadma ah, ciidan badanna halkaa laga dilay. Dagaalkii maanta ayaa wararku waxay sheegayaan in shan jenaraal iyo shaaliqe ay ku dhinteen, ciidanka kale ku dhintayna ay aada u badan yihiin, laakiin ay tiradu gaadhayso 30 sida wararku nagu soo gaarayaan. Ilaa ay hadda wax xaqiijin uma hayno, laakiin dad aagga ku sugnaa oo maanta nala soo xidhiiray waxay sheegayaan in Cafarta meydkeedii meel walba daadsan yahay. Dagaalkaasi maanta dhacay ayaa xataa waxaa ka qayb galay dad shacab ah oo naftooda hurayaal ah. Haddaba dadkii oo codka soo duubay meesha goobtii dagaalka ka socday Garba Ciise iyo aaggaas ayaan idinla wadaagaynaa, nala dhegeysta.
Assalaamu calaykum. Alla soo duceeyo, alla soo duceeyo. Way shumaysaa baasha, way shumaysaa. Dagaal xoogaa socda, dagaal xoogaa socda. Faraha la iskula tegay, dhulka olol baa la qabatiye. Alla soo duceeyo talkay, alla soo duceeyo. Raggii qaabi Ciisoo daba fadhiisaa la yidhi oo raggii kalaa galay. Hawshana xoog bay u socotaay. Ducada soo deeqa, ducada soo tuura. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu la jiro.
Xaggii hoose weli waxa laga soo sheegay dhimasho dhaawac ma jiro, waa la istumayaa. Laakiin xaggii saaka afartii dagaalka lagu qaaday odigii magaalada Geedaxaaji iyo oda kaloo Geeda Suldaan la yidhaha, laba dhimasho ah iyo laba dhaawac, afar dhaawac iyo laba dhimasho, lixdaa iminka la sheegayaa. Aabood baa lagu wasalay, iyakana dabadaa lagaga dhacay. Weli hadda waa lasii eryanayaa, rasaasta way sii socotaa bay wax soo laamaysa male. Xaggan hoosena weli xil waxba lama soo sheegin. Ciidankii makakalanyaga Itoobiyana garhmalo isku buu naga hayaa, una ilaalinayaa iyo yidhaaheen. Wallaahi waa kaadan la helena. Waxaa la yidhi maanta aabeed baa lagu waso 25 nin oo Cafarna nolosha hadda lagu hayaa. Ilaa maa gawaani baan kusii foorarsanayna balan ciidanka Liyugna. Wallaahi waa kaa inaadeer, saddexda beena garja way ka socotaa.
Haddan la hadlay, iminkaan haddana la hadlay, ku furan baan gashaday oon kolba meel kula hadlayaa. Hadda nin kaloo dagaalka ku jira iminkaan hadlay, Maxamuud Wacays Geedi leeya ayaan la hadlay. Wuxuu leeyahay ragga qaybta hoosaan marnay annagu oo Luyuga iyo lasayanagu baan isku jirnay. Qaybta hoosaan marnay, Geedi Suldaan ee ragga ka dhaawacmeen baan magaaladaan geynay. Saldhiggii ay naga qas saddex xero oo ah saldhig ay halka maaragtay Goodirey iyo layse maaragtay Madaxriyaad iyo layse maaragtay geedka quraca ee xagga Qarif, saddexdaas saldhigo, saddexdii saldhig baan kala baxnay. Saddexdii markaan kala baxnay, korneylkii Luyuga ayaa iyo dib uga soo baxa deeto Luyuga digada kala dhicine, dib uga soo baxa buu yidhi. Dib baan hadda uga soo baxnay.
Oo waan ka joognay oo korneylkiiba amar la siiyo ka joostanayey. Kolkaan qaadanay kala baxnay saddexdii dhufaysba, saddexdii meelood oo saldhigga ay deganayba kolkaan kala baxnay ayuu hadda dib uga soo joosta naga yidhi buu yimi korneylkii. Amarka korneylkana qaatana naga yidhi. Marka han ku yaacno, han qasbano, han furan hadiina waana nooga baxay, waxban ma furan karna, halkaa joostuu nayey. Korneylkii baa naga gabiyey ayuu imika ninkaa ii soo dhigay oo
Garbaciise weyan waxay ka socota Garbaciise. Saaka 4tii subaxnimo ayay biloomatay, wayna socotaa. Dadkii de dhex jooga weyan waxaa codadka noo soo duuduubaan ka leeyahay, waayo anu ma dhex jooga Garbaciise.
Okay, Caasho, waa mahadsan tahay baayo. Marka ma ciidanka Liyu Booliiska ee Cafarta ayaa weerarka soo qaaday mise ciidanka Liyu Booliiska ee Soomaalida ayaa weerarka qaaday? Say wuxuu jiraan xaaladda guudna waa sida hadda ee magaalada Garbaciise? Weli dagaalka miyuu socdaa, miyuu dhammaaday? Hadda wararka waxay nagu soo gaarayaan oo kaleeto in ciidanka Liyu Boolisku ay cashar fiican u dhigeen qoladii Canfarta ahayd. Arrintaas ma sax ba? Bal warbixin iga soo siiyay adoo mahadsan.
Haa, saaka 4tiiba biloomay, laakiin ma kala weydiinta inay Canfarta soo qaaday in kale ma kala weydiin. Aayaday baan la hadlahayd, laakiin haa, ciidanka Liyu Booliska ayaa gacan sarreeya oo gacan sarreeyaan, dhulal badan ay kala bixeen. Maasha Allah, de maanta guul bay hayaan, guul guul ayay hayaan, guul fiican bay maanta noo soo rideen hadduu Alla yidhaahda. Dagaalkiina wallaahi telefoonadii aan dadka ka wawacayay uu ka baktisan yahay. Ilaa lix qof baan lambarkooga hayay, lixdii qof bal telefoonkaygu baktisan yahay. Marka inuu charge ay geliyeen in kale ma kala garanay, laakiin waan wici bal inuu joogsaday in kale aan ku celceliyo intuu.
Axmed, waan ku salaamay, nadir, waan ku salaamay. Arrintu maanta guul guul weeyaan, inkastay geesiya badan naga shuhuudeen, laakiin geesiyaasheenii maanta guulo badan bay soo hooyeen, guulo aad iyo aad u fara badan ayay soo hooyeen. Intii aan la hadlaynay een qayliyeynay, hadday horey ay ka geli lahaayeen, maanta dowlad deegaanku nabad iyo waxay ku seexan lahaayeen, ma ogsoon tahay, iyo farxad iyo cabsi laga baqayo, laga cabsoonayo askarteena, geesiyaasheena. Maanta Etoobiya oo dhan, Etoobiya siday u dhantahoo dhan TV-yaasha hoos fadhiyaan. Soomaali baa dagaaltantay marka la maqlay Etoobiya, laanahu waxaa noqonay libaaxa qoye, libaaxa qoyana hadda waxaa la moodaa geesiyaasheenii iyakoo oo xabad turin baa yaa la laynayay, la laynayay, la laynayay. Laakiin maanta Canfari, nacam, qayladoodii geedihii baa yaabay, qayladoodii sida bisnahay u ooyeen, say u ooyaan waad naxaysaa. Inkasta geesiya badan naga shuudin, Allah u naxariista, jannat alfruusa Allah geeye. Marka magaalay haystaan, magaaladii ciidanka federaalka soo dejiyeen shalay aan kaaga warramayay, magaaladii bay haystaan oo looga baxay. Kolley dagaalku uu bilaamaya goor bilaamaba wuxuu laanu magaaladaasi waa in laga saaro. Dhalinyartii magaaladana waa la hadlay, waxay leeyihiin diyaar baan nahay inaan gallo, laanna ciidankii federaalkii iyo hubkii wax o dhan bay haystaan, magaaladii bay qayb haystaan. Marka magaaladii carruurtii iyo dumarkii iyo wixii baa laga saarayaa, oo taasaa si loo saari lahaa, laannu raggii dagaaladay joogeen, arrimuhu saas u yar khalay u yar.
Halkan waxaad ka maqlayseen warbixintii naga soo gaadhiyay dadkii halka ku sugnaa, warbixin naga siinayey xaaladda ka taagan dagaalka maanta ka bilowday halkaasi ee weerarka ay soo qaadeen Canfarta. Waxaanan aad ugu faraxsannahay in booliisku ay maanta guul ay soo hoyeen oo ay iska dhiciyeen cadowgii soo weeraray. Liyu Boolisku ma ahayn weerar, waxa weerarka ahaa waa Canfarta cawaanka ee rabtay dhulka Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa saraakiisha halkaa ku dhimatay iyo naftii hurayaasha halkaa ku dhintay ayaa ee askarta ahaa ayaan u tacsiyeynaynaa, iyo dadkii shacabka ah ee halkaa ku dhintay waan u tacsiyeynaynaa haddaanu nahay warbaahinta Tilmaan TV.
Nabadgelyada loo xisaaray oo xarbigiyo dagaalkaad ku xeeldheerteen. Xirfadaha dagaalka liyuge xilligan loo xaqiijiyo xoogi jira ahaw. Dhulkii nabadgelyada loo xisaaray oo xarbigiyo dagaalkaad ku xeeldheerteen.
Xagan karto xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin, xabaduna jidhkiina ma xagan karto. Xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin, xabaduna jidhkiina ma xagan karto. Xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Beldhe beldhe. Xuduudaha xasiliyey ow xaqu diriirkiyow ciidan xoog laatihiin. Xuduudaha liyuugii xasiliyey ow xaqu diriirkiyow ciidan xoog laatihiin. Xagga shacabka ciidan xanaaneeya oo xeerka iyo sharciga ku xaq dhowraatiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin. Xabadiina kulul cadowgay xaadhatana la xadhaadhin maayo, xabaashaa la geyn. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku
Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saa ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanna wiig kasta. Tilmaan TV waa hirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed baan u hadalnaa. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.